Qaybtan waa qaybtii beeraha. Beeraha waxaan leenahay shan green house. Afar ka mid waa mashruucan King Salmaan, midna markii aqoontii halkan aan ka baranay ardayda weldingka ee laxaamadda iyo ardayda plumbingka ayaa sameeyey. Waa kii aynu xagga sho kusoo dhaafnay. Halkan waxaa ka beeran tamaandho. Tamaandhadani waa waxa weeyaan halkan tamaandha ka beeran waa 40 mitir, saa sena waxa weeyaan 10 mitir. 630 geed ayaa ku jira ha tamaandhadiiya. Qorshahan ka lehna waxa weeyaan in aanu horta marka koowaad vocational skill beeraha bilowno. Gobolkani wuxuu qani ku yahay biyaha iyo ciiddiisuba aad bay fiican tahay. Marka baahida dadku ay qabaan beeruhu aad bay u badan tahay. Sidoo kale waxay impact ku yeelanaysaa food securitygen, amniga cuntada qarankana qeyb weyn bay ka qaadanaysaa marka dadka lagu baro waxbarashada farsamada beeraha. Sidoo kale waxaanu markaanu qaybtan imika oon ku guuleysanay, waxaan rajaynaynaa inaan qoranno mashruuc ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad ay tahay afar class, qaybta labaadna ay tahay laba lab oo beeraha, si ciidda iyo seedkaba loogu taskareeyo communityga, ardaydana loogu baro. Waana waxyaalaha aynu baahiyaadka ugu waaweyn u qabno ayay ka mid tahay beeruhu. Marka tijaabadii koowaad uu ka baxay, waa markii labaad aynu beerno halkan. Markii koowaad khayaar baanu ku tijaabinay, si fiican buu seedkaasi u guuleystay. Mar labaadkiina waxaanu ku tijaabinay tamaandhadii wedi ka arkay wixii soo tuurtay, si fiican u shaqaynayso, alxamdulilah. Biyaha waxaan ka helnaa riig baa halkan ah. Riiggaasi dabka iyo riiggaba mashruucuu ka mid yahay. Waa three phase. Wuxuu buuxiyaa taangigaasoo 100 foosta ah. Marka iskuulka oo dhan hadda biyihiisa uu ku filan yahay. Waxaan ugu talagalnay markay riigga tagno ayaan warbixinteeda halkaa kaa siin doonaa haddii la idhaahdo. Waa goobta iskuulka biyaha laga siiyo. Riigani waa riig ka mid a isaguna mashruuca. Riigani wuxuu qaybsanaa saddex qaybood shaqada halkan laga qabtay riiggu: qaybta koowaad oo ceelka, qaybta labaad oo dabka iyo qaybta saddexaad oo ah halkii dabkiisa lagu secure garayn lahaa, halka laga controlayo dabka. Riiggan qorshahan ka lehna waxa weeye, kow, inuu marka hore nolosha dee biyaha ugu horeeya ardaydu ay ka cabto. Iskuulka saynu maantaba aynu ka shirnay, qorshihiisu waxa weye waa national level iskuulku. Waxaanu doonaynaa in arday 300 oo arday ay ku noolaadaan ka yimina gobolada dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed ardayda ku nooli inay noloshoodii oo dhan ku dhammaystirtaan biyahan, oo school level ayuu ku filnaanayaa biyahani. Sidoo kale wuxuu siinayaa khudraddaa lasoo saarayaa. Sidoo kale dee nolosheena caadigana waa muhiim in greening la sameeyaa. Marka riigana aad iyo aad waxaanu uu noogu muhiim yahay qorshaha ah in 300 oo arday ay seexdaan. Baahidiisa wuu noo kafaynayaa. Waanu rajaynaynaa inuu ku filnaado, annagoo ka yara warwar qabna ardayda badidooda, laakiin waxaanu ku kalsoonay inuu ku filnaan doono capacitygiisu. Laakiin intaa in dhaafsiisan ma noqonayo saa qorshuhu yahay markaanu qiimeynay, xagga saacadda ka eegnay. Marka qaybtan waa qaybtii biyaha. Waxaan tegaynaa qaybtan open fieldka ah. Qaybtii green fieldka baan tagnay. Mashruuca waxaa ka mid ahaa in la tababaro dadka iskuulka jooga, ardayda iyo macalimiintaba iyo shaqaalahaba, baamiyuhuna uu noqdo 3000. Marka dhulkiina waan diyaarinay, ciiddii waan diyaarinay. Shalay waxaan ku ridnay 3000 baan ku ridnay. Waynu eegi karnaa ha xaggan dibadda. Ha laba mid bay noqotay, wasiir. Budgetka iskuulka markii uu iskuulku yaraa 45-ka ahayn, budgetkii aan ku maamulaynay 75% buu kasii hooseeya iminkaanu ahayn. Marka laba mid bay noqotay dee: inaanu yaacno iyo in dad wadaniyo inaanu u fikirno oo sustainability iskuulka siduu ku waari lahaa. Wax kastaa waa iman karaan, aan ka fikirno. Marka waxaa noo soo baxday maadaama dhul haysano inaan dhulkan deg deg u beerno, biyana haysano. Marka hadda waxaanu ku simanay oonu iskuulka ku wadnaa learning materialkiisa iyo leyrhkiisaba waa beerta. Inaga maanta aada uga wada hadalnay. Marka waxaanu ku badbaadinay waa dhulkaa iyo beerta iyo biyahaanu isla helnay xilli aada u adagna nagaga soo beegmay.